Labadii gole inuu halkaa ka jeediyo khudbad sanadeedkii 2023. Xildhibaanadii baarlamaanka golaha wakiilada ee u badnaa aradoofaaradu kama soo qaybgelin, 19 baa ka joogaa leeyahay. Khudbadda maxaad kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa iiga baxay in markii madaxweynuhu yimid dee wixii cayayaanka ahaa oo dhani ay dibadda uga baxeen, waayo iclaajyada oo kale ama masaajidada dhulkaadi goolaale qur-aanka la saaro shaydaankuma soo galo. Marka wixii Somaliland diidanaa ama ka soo hor jeedi golaha ma imanin, waana ku hambalyaynaya inaanay iman oo ay sidaa ku maqnaadaan.
Wuxuu sheegay madaxweynuhu in ciidamadii lagu laayay Gacan Libaax maxkamadda soo taagi doono saa lagaga hadhgiyo.
Waxaa weeye, haddii aan sidaa la yeelin, aan maxkamad la soo taagin, aan la dabagelin, aan sharciga la marin, oo cid wada joogaysaa ma jirto. Berri baan intaan anna buurta galo aan dilayaa 10 askari iyo wax ka badan tan ciidanka haysto. Markaa dee laba caliis ma weydiinayso.
Wuxuu sheegoo kale in miisaaniyaddii ay hortaagan yihiin ansixinteeda golaha wakiilada, taasoo doorashada lagu geli lahaa. Ma dibidhac doorasho buu sii qaqaalinaya?
Masi qalqaalinaya, waa siday tahay. Doorashay dhici maysa, anaa kugu weli dee. Nofembar iyo wax ka dambeeya mid ka horeeya oo ay diyaar tahay ma jiro. Sababtaana diyaar u ahayna dee waan kuu sheegaya. Horta marka hore miisaaniyadda qaranku doorashada iyadoo la baajeeriyo oo la ururiyo mooyaane kama bixi karto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inay dabada hayaan wixii qaranka danoo ahaana wax beeni kuma jiraanoo baarlamankaa ku fadhiya. Saddexdaas sannadood ee ay meesha fadhiyeen, qodobkaa doorashada xasaradda ah mooyaane mid kale ka gudbay ma jiraba gebigoodaba. Waayo nimanka waxaa looga yeedhayaa Jabuuti, maxaan ku idhaha, dowlad deegaanka, Xamar, Puntland, intaasay ku mashquuleen oo ay dana ka fushanayaan. Sidooda badanna waa niman isaga yar badan faqiir oo gebigoodiba baahibaa jirta, baahi xooggan ayaa haysa. Baahidaasuna baashu waa labo.
Madaxweyne Biixi maanta wuxuu.